الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، أيها الإخوة الأعزاء، khudbadeena maanta waxay ku saabsan tahay silatu larxaam. Saad maqlayseen walaalayaal, nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam xadiiduu ka werinayo rabbigii oo xadiid alqudsi, inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ana Allah wa ana araxmaan, khalaqtu araxima." Anigu Allaan ahay, anigu naxariis badanaha ayaan ahay, qaraabada ayaan raximkaan abuuray, magacaygaana uga qaaday magac oon uga dhambalay. Qofkii qaraabada xariiriya anaa xariirinaya, uu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qofkii jarana anaa jaraya. Ilaahna idinku dhaariyo walaalayaal, qof annaga naga mida oo ka deeqtoon Ilaahay inuu xariiriyo maa naga mida? Qof u adkaysan karta Ilaahay inuu gooyo ee naxariistiisa ka buriyo ee lacnaado maa naga mida? Annaga naga mid ma ah. Mid kastoo annaga naga mida wuxuu u baahan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xiriiriyo biraxmatihi wa fadlihi wa makfiratihi, inuu ku xiriirsho rabiya. Haddii uu gooyona waxaan naqaynaa matruudiina min raxmat illaah. Qofka uu Ilaahay lacnadana qof maxaan ku rahdaa dhaway karta oo u naxariisan karta ma jirto. Shaydaana Ilaahay lacnado uu naxariistiisa ka fogeeyey, soo ma arkaysi? Ilaahayna nabigeenu waxaa ka sugan marka calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi Ilaahay markuu khalqiga abuuray ee dhammaystiray ayay qaraabadu waxay tidhi: "Meeshaan waa makaankii laga maxaanku la magangelaayo, qaraabo goynta laga magangelaayo miya?" Markaasuu Rabbi yidhi: "Haa, ee raalli amaad ku naqahe ciddii ku jarta, ciddii ku xiriirisa inaan xiriiriyo, ciddii ku jartana aan jaro?" Markaasay tidhi: "Haa." "Fadaaki laki, arrinkaasaad leedahu Ilahay yidhi subxana waa ka ballan qaada. Ilaahay wuxuu ka ballan qaaday raximka qofkii xiriiriya inuu asugu xiriirihayo, qofkii jarana ou jarayo ka ballan qaado. Markaasay tiri: "Qaalat bala." Nabigu intaa xadiidkaas markuu sheegay ayuu wuxuu yidhi: "Haddaad doontaan akhriya Ilaahay qowlkiisa, fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqadicuu arxaamakum." Haddaad doontaan akhriya uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ulaa'ika aladiina lacanahum Allah fa asamahum wa acmaa absaarahum, ow rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Mar waliba aayaddan aan ku furfuranno oo khudbo kasta lagu akhriya, khadiib kasta uu soo qaato, wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam. Soo ma arkaysi? War Ilaahay ka cabsada, qaraabadaana aad isku dhaaraysaanood maxaan ku idhahdaa aad leedihiin unshidukum allaha maxaan ku idhahdaa waraxima aad leedihiin, waa makaanay leedahay sooma cadiima, falaa tuqadicuuha wasiluuha, hajarina. Waxaa laga maarmaana marka walaalayaal, waqtiga hadda aan ku jirno, iska dhaaf qaraabadii kore ee qaraabadii dhoweeday ee aabba iyo hooyo, habaryar, abti, maxaan ku adeer ayaa la jaray. Sababta loo jaray, jiilka hadda maxaan ku idhahdaa nool iyo qaybtan hadda soo koraysana maba yaqaaniinba abti iyo adeer iyo habaryar iyo eedo waxay mashiba yihiin iyo meeshay qaraabanimo ay ka yihiin maba ogaba, ilmahan kalema yaqaaniin. Waa in la baraa. Sababtoo Cumar waxaa ka sugan radia allahu canhu wa ardaahu, wuxuu yidhi: "Ayuha annaas, war waxaad samaysaan, tacallamuu ansaabakum, war nasabyaashiina barta." Maxaad u baranaysaan? Litasiluu biha arxaamakum, qaraabadiina inaad xiriirisaan darteed u barta. War carruurtaan hadda nasabkii ka dhumaayo ee qaraabadu meel ay u kala jirta aana aqoonin, war kan muxuu ku yahay? Waa adeerkay, waa maxaan ku anugu ila dhashay markaad tidhaahdeen adeerkay oo maxaan waxaan nahay ilma adeer, maxaa isku tihiin marka ilma adeer? May maba heliba ilma adeer. Soomaaliga xataa waa dhiba. Markan ka bacdi waxaan ku sugannaa waqti oo khatara. Waxaan ku jirnaa waqti dadkii waaweynaayo annagoo kale ahayna xaasaskoodii iyo carruurtoodii aabbahoodii hooyadood ay maxaan ku ka jecel yihiin. Soo maahan sidaas? Saasaan u badana, soo maaha? Ninku wuxuu samaynayaa xaaskiisa waxay tiraa waa yeelayaa. Waraa keen, waraa $1000 keen. Waxaa lagu qabanaa?
War waxaas iska dhaafa, keen $1000, waxaas keen aa lagu leeyahay, asaa soo leedaa giihi. Hooyo hadday ku soo wacdana ee ku tiraa, wiilkayga waxaan u baahna $200, ee hooyo 200 bisha horaan soo diree, xaa dhacay? Waa hooyadiis. War waxaasu qaraab xariiris miya? Hooyadaa ee ku dhashay ee maxaan ku rahdaa $200, $100 aad kula xisaabtamaysid eed u sheegtay labadii boqoloo hore aad soo dirtay, shantii boqoloo doolaroo hore u dirtay aad u sheegtay, ma ka nixisay mise waa ka farxisay? Hooyo ku soo korisa waa weligeed ya waxaas maxaa kuuma mana sheegan. 200 aad u soo dhiibtay bisha hore aad hadda u sheegaysa, soo qalad ma aha? Yacni waxaan ku jirnaa, wiilku markuu xaas qaato islaantiisuu maqlaya, hooyadiis iyo xaaska wuxuu maqli og yahay xaaska. Hooyadii waa laga tegay, soo ma? Qaraabadii waa jarnay, wakhti xumaan ku sugannahay. Sidaas darteed walaale, waxaan isku dardaarmaynaa, war qaraabada aan xiriirino. Qof lacnada Ilaahay u adkaysan karta ma jirto. Waxa waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaraabada makaanadeeda Qur'aanka meelo badan uu ku sheegay, nabiguna calayhi salaatu wasalaam meelo badan uu kaga hadlay. Waxaa maqlaysiin intaasoo axaadiis oo wada maxaan ku idhaha saxiix ah inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qaraabada ninkii jara jannada geli maayo. Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa yadkhulu ljanna qaaticu raxim. Soo ma arkaysi? Yacni macquulna ma ahan hooyadeey idaa hera dhiba, aabbahay asaa maxaan ku idhaha dabeecad adag, u adkaysa ma karo, waxyaabaha uu ii sheegaayo wax loo dul qaadan karo ma aha. War caasinimo ma aha mise maxaan ku idhaha baarinimo waa taas? Waa caasinimo. Aabbaha waa kuu dul qaadan jiray markaad yareed, hadda od weynaatay ee aad xoog yeelatay ee xaas qaadatay, xaa la rabay? Waxaa la rabaa inuu qalbigaaga u jilco oo carruur aad aragtay ee waalidka qalbigaaga u jilcay xiriirisaa la rabay. Ilaan sida aad carruurta u jeceshahay aa laguu jeclaa jira, soo ma? Haa, 40 sana awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaah wa aslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayka. Qofka saasaa laga rabay. 40 sana qof gaartay ee carruur leh ee hooyadii aabbihii aan xiriirinayn oo abtigii aan aqoonin oo adeerkiisa aan aqoonin ee habareertiisa aan aqoonin, war habareertaas oo hooyadaah oo kale ma ah inaad xiriirisa, soo ma ah? Inaad teleefon u dirta, soo ma ah? Maba taqaanidba waxay tahay iyo waxay kaa maxaan ku xuquuqday kugu leedahay iyo saa kala tihiin, in adeerka, in abtiga, waxaasoo dhanna la saamixi maayo. Marka aakhiro la tago Ilaahay nasabka waa naga siibaya. Haddii la afuufo buunka, haddii la afuufo, Ilahay wuxuu leeyahay faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum. Waa laga siibayaa si lagaaga argoosto oon lagugu naxariisano oo xaquu kugu lahay waalidku ka qaato, adiguna aad ka qaadato. Meesha makaan waxyaaba khatara naga horreeya walaalayaal, maalin khatara naga horreyso. Aan qaraabadeena xiriirino, war aan qaraabadeena barno, maxaan ku idhahdaa waxa naga dhexeeyo iyo intay la eg tahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu saxaabada la ballamayay wuxuu yidhi, Masaraad fura doontaan, ee Masar markaad furataan qaraabo iyo sihir aan naga dhexeeye xiriiriyow nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga maxaan ku idhahdaa Ismaaciil hooyadiis ah Haajara ah intay ka dhalatay, intay ka soo jeedaa? Masaray ka soo jeedaa, soo ma arkaysa? Haddana gabadhan Ibraahim dhashana, wiilkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam idaa loogu soo Masara loogu soo hadiyey, soo ma arkaysa? Marka walaalayaa, qaraabo waxaad u maleeya marka adeerka iyo abtiga iyo habaryarta iyo eedada hoo aad saas aad leedahay oo hooyadaa la dhalatay iyo kii aabbaha la dhashay aan jarnay, kuwaas sare maxaad u maleeya? Maxaad u maleeya? Qabiilka annagaa nahay oo Soomaaliyeed intee isku jirnaa? Markaad waqooyi tagto adoo koonfur ku dhashay, waxaa ka soo baxaya wiilaad abti u tahay, gabaraad maxaan ku abti u tahay, mid maxaan ku idhahdaa aad walaashiis qabto, aad aan isku wadanaha, sooma annaga dhan? Kaas maxaan ku waqooyi jira, kan bari jira iyo kan koonfur jooga iyo kan gobollada dhexe jooga, war annaga dhan waa isguursanay, waa isdhalnay, waalid iyo wiilkiisa iyo maxaan ku idhahdaa habareertiisa iyo eediisa isku wadanaha, sooma annaga dhan? Ka baxsami maayo. Waxaad arkee intaad dadaan ka filanay inta tagto ayaa maxaan ku idhaha qaraabo noqonaysa. Markii la warramo aa qaraabo la noqona. Ayeydii saas waay, maxaan ku idhahdaa saasay ahaa jirtay, qabiilkaasay ka dhalatay, way isdhexgelayna. War annagu qaraabaan wadanaa, hal familaan nahay, hal familaan nahay. Familkii kore ka soo taga waa yahay, haddii nagala waa inaan xiriirino kan dhow aan jarna, soo maha? Oon lisi salaamayn. War iga daa kaas, iga daa. Maxaa dhacay? Waa isqabano, hadda koraan isku dhacnay, mana la hadlaayo. Wiilkaaga markuu maqliyo walaalkaa kula dhashay adoo saasuu jaraysid, wiilkaaga hadda koraaya ee 12 sano jira, 13 sano jira, warkaas aabbihiis ka maqlay, ma adeerkiisu xiriiriyaha? Adeerkiisa xiriiri maayo kaas, abtigiisa xiriiri maayo. Waa la kala go'ay. Marka Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo.
War aan kitaabka Ilaahay u noqono, oon sunnada nabiga u noqono calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, wallaahi idaa noodana idaana maxaan ku idhaha adduunkeena aakhiradeena suubinayso. ألا وصلوا وسلموا على نبيكم صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن أربعة الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة أجمعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا واستر عيوبنا. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم اعز الإسلام والمسلمين. اللهم اعز الإسلام والمسلمين. اللهم اعز الإسلام والمسلمين. اللهم ردنا ورد المسلمين إلى كتابك وسنة نبيك ردا جميلا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم.